Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararkii u dambeeya caalamka oad ku maqashaan dhacdooyinka u dambeeya Bariga Dhexe iyo caalamkaba. Waa barnaamijka koobaad laba barnaamij oo maalintii iyo habeenkiiba aad maqashaan kalena socotaan isla barteedan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa Khamiis, 3da bisha Oktoobar sanadka 2024. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobadaad maqli doontaan waxaa ka mid ah khasaaraha Israel kasoo gaaray gantaalada Iiraan oo hadda la daah qaaday. Sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya goobahay gantaalada ku dhacayn. Falanqeyn koobanna waxaa idinka siinaynaa heerka uu gaarsiisanaa weerarka Iiraan ay ku qaaday Israel. Iiraan waxaa la xiray saraakiil sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka. Kala hufis iyo baaritaana ayaa bilowday kadib markii howlgallaan horey loo aragay Israel ay ka fulisay gudaha Iiraan iyo Lubnaan oo lagu dilay hogaamiyaashii ugu sarreeyay ururka Xisbullah. Maxay yihiin tallaabooyinka la qaaday? Xaggeese ku dambeeya hogaamiyihii Cali Khamenei, hogaamiyihii sare ee Iiraan? Xuutiyiintuna waxay weeraro ka geysteen Talaabiib iyo saldhigyo dhowr oo ku yaala gudaha Israel. Hadal ka soo baxay afhayeenka Xuutiyiinta ayaanu idiin haynaa. Israel waxay ku dhawaatay inay duqeyso saldhiggu Ruushku leeyahay. Maxaa halkaas ka dhacay? Lubnaan ayay Israel si aan hore loo arag duqeynta uga sii wadaa. Khasaare ayaa halkaas ka dhacay. Warar kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ma Iiraan ayaa dooneysay in kooxo lamida kuwa Bariga Dhexe ay ka dhisto gudaha Yurub? Maxaa dhacay maalmihii u dambeeyey? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaan Turkiga oo markabkiisii baaraya shidaalka usoo diraya Soomaaliya. Waxaa marka hore uu qaban doonaa sahmin. Soomaaliyana markii ugu horreysay ayay si rasmi u ogaan kartaa in ay haysato shidaal iyo kheyraad kale oo gaaska uu ka mid yahay. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye, tan iyo markuu dhacay weerarkii Iiraan ayaa waxaa laisweydiinayay heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ay weeraradaasi gaarsiiyeen Israel. Weerarka ayaa markii horeba lagu sheegay kii ugu cuslaa ee taariikhda Israel la kulmayso, sababa la xiriira gantaalada ballistic hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeyay Iiraan ay ku weerartay gudaha Israel. Wargeyska Maariv ee kasoo baxay Israel ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro khasaaro ballaaran oo Israel ay kala kulantay weeraradii gantaalada. Mar kalena Israel waxay aragtay xaqiiq aysan doonayn in indhaha loo saaro, kadib markay guuldareysteen dhammaan nidaamyadii difaaca gantaalada, ayna celin waayeen gantaaladii laga soo tuuray Iiraan. Israelna maahan meel bad qabta. Wax badan oo Israel ay sheegaysay inay tahay dalka haysta nidaamyada ugu casrisan ee ka hortegi kara gantaalada taasi, balse Iiraan oo dal tiknolojiyadda ay ka xaniman yihiin ayaase awooday in gantaalada uu gaarsiiyo goobaha ugu muhiimsan Israel. Wakaaladda warar ee AP ayaa ku waramaysa in sawirro dayax gacmeed ay soo muujiyeen burbur gaaray mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee Israel oo ay yaalaan diyaaradaha ugu casrisan ee ciidamada cirka Israel ee Maraykanku soo saaray ee F-35, gaar ahaan kuwooda ugu dambeeyey la yaraha Leviathan 2. Sawirada oo soo xigtay wargeyska Maariv ayna soo bandhigtay wakaaladda wararka AP ayaana muujinayay burbur xoog leh oo ay gaarsiiyeen gantaalada Iiraan saldhigga Nevatim oo ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee Israel ay leedahay ee ka duulaan diyaaradaha howlgallada ka fuliya ama burburinta iyo duqeymaha naxariis darada ka geysta Gaza, Syria iyo Lubnaan oo hadda goobta ugu daran ee duqeymaha ka socdaan. Sawirada waxay muujiyeen iyadoo gantaalada ay ku dhaceen hangarka ama meesha lagu dayactiro oo la geliyay diyaaradaha. Waxaa kaloo la arkayay in burburku saameyn ku yeeshay wadooyinkay diyaaraduhu ku socdaan. Wakaaladda wararka AP iyo wargeyska Israel Maariv midkoodna ma xaqiijin haddii diyaaradaha dagaalka ee Israel ay khasaara kasoo gaadhay weerarkaas, balse waxaa la arkayay in weerarkan uu ahaa mid si rasmi ah bartilmaameedyada doonaysa Iiraan ku dhacay. Taasoo jirta ayaa sidoo kale waxaa la arkay muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay oo la xaqiijiyey markii dambe in gantaalada Iiraan ay gaareen xaruntii ugu muhiimsanayd ee sirdoonka Israel ee Mossad, ayna ku dhaceen masaafo aan ka fogeyn xaruntaas, iyadoo gantaalada la arkayay burbur weyn oo ay geysteen. Haddaba ma isweydiinaysa haddii Iiraan ay awooddo goobahan muhiimkaa inay la gaarto gantaalada, sababta aysan si toosa u garaacin goobaha aadka loo ilaaliyo, balse gantaalada Iiraan ay gaareen? Dabcan dhammaantiin waa wada aragteen gantaalada oo tobanaan mitir u jiro xarunta Mossad iyo hadda oo lasoo bandhigayo gantaalada inuu ku dhaceen mid ka mid a garoomada diyaaradaha ugu muhiimsanaa ee hantidii ugu muhiimsanayd ee ciidamada cirkana ay yaaleen, markaasoo haddii qaar ka mid a diyaaradahaas ay burbur gaari lahaayeen ay masiibo weyn dhexda u geli lahayd Israa'iil. Haddaba ma waxaa la is odhan karaa nasiib miyay ahayd, mise Iiraan si bareer ah uma ay garaacin xarumahan oo hadafku wuxuu ahaa fariin ah in ay gaari karaan meel kasta oo ka mid ah xarumaha aadka loo ilaaliyay Israa'iil? Aan kuu sheego xaqiiqooyinkan soo baxaya kadib markii uu dhacay weerarkii aan horey loo arag loona qiyaasin ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Heerka guusha ee gantaalada Iiraan ay ku garaacday bartilmaameedyada ayaa ah si dhab ah 90% inay gaareen goobihii ay la doonaysay ama weerarkaasi inuu dhacay si aan hore loo arag. Waana mid ka mid a weeraradii ugu muhiimsanaa Iiraan ay ku guuleysanayso.
Tani waxay ka dhigan tahay in 10% ay jirtay fursad in gantaalada qaar ay waayeen bartilmaameedkooda, halka 90%na ay gantaaladu gaareen bartilmaameedkii ay doonaysay Iiraan inay ku dhacaan. Si kastaba haatee, iyadoo Iiraan ay la kulmayso cunuqabateyn ka saaran tiknolojiyada casriga oo reer galbeedku ay saareen, ayaa haddana iyadoo maalgashi ku sameynaysa tiknolojiyadeeda, waxay Iiraan awooday inay soo saarto gantaalo ballistic hypersonic-ga. Maalin ka hor, Iiraan waxay adeegsatay gantaalka Fatax 1, kaasoo ah gantaalka keliya ee hypersonic-ga oo ku jira hubka gantaalada Iiraan, taasoo ka dhigan macnaha dhammaan qalabka gantaalada Iiraan waa hypersonic, taasoo la macnaa in ay dhaafi karaan xawaaraha codka 2 ilaa iyo 5 jeer, maadaama gantaalada hypersonic-ga awood u leeyihiin inay ka dheereeyaan xawaaraha ama dhawaq kasta oo qofku uu maqli karo, inay ka sara mari karaan in ka badan 2 ilaa iyo 5 jeer. Marka laga hadlaya se gantaalka Fatax oo qeyb ka ahaa gantaalada ay Iiraan ku weerartay Israel, wuxuu ka sarreeyaa xawaaraha codka in ka badan 10 jeer, sida lagu xaqiijiyey warbixinada iyo falanqeynta lagu sameeyey gantaalkaas. Masaafada u dhexaysa Iiraan iyo Israel waxay ahayd qiyaastii 5 daqiiqo un inuu gantaalkaasi u socdo. Ku dhowaad waa markii ugu horreysa oo Iiraan ay adeegsanayso gantaal noocaana. Aad bay u adag tahay in nidaamyada difaaca hawadu ay dhexda u galaan, sababtoo ah waxay ku socdaan xawaaro ka dheereeya xawaaraha gantaalada difaaca ay kaga hortegi karaan gantaallo kale. Taasi waa sababta weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israel uu u muujinayay weerar awood iyo fariin ka hortag ah iyo loolanka labada dhinac, iyo inay mar kale Iiraan ay tustay Israel xaqiiqda ah in haddii ay doonayso Iiraan inay khasaaro weyn gaarsiiso Israel, inay awood u leedahay inay gaari karto xarun kasta oo ku taalla gudaha dhulka Israel ay haysato. Falanqeeyaasha reer galbeedka iyo kuwa Bariga Dhexe ayaana isku raacay in weerarka Iiraan uu ahaa weerar ku dhammaaday guul weyn. Intaynu ka bixin isla wararka Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraanna, dilkii hogaamiyihii Xisbullah ama xogayihii guud ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah kadib markii u horreysay ayaa hadda la xaqiijiyey in la xiray xubno ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan. Waxaa kaloo gudaha Iiraan ka socda baaritaano xoogan oo la sheegay in lagu baarayo xiriirka xubnaha Ilaalada Kacaanka Iiraan ay la leeyihiin Israa'iil. Hadda si gaara waxaa la beegsanayaa xubnaha ay qoysaskooda degan yihiin meelo ka baxsan Iiraan iyo kuwa u safray Lubnaan. Kadib dilkii Nasrullah, waxaa la sheegay inay sare martay tuhunka ilaa heerka ay soo fargelisay Israel xubnaha Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo gudaha ururka Xisbullah. Mid ka mid a dadka la xiray ee ka tirsan saraakiisha Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa la sheegay inuu ku howlanaa raadinta xogta Nasrullah kahor inta aan la dilan, oo ay ku jirto goobta uu ku sugan yahay iyo ilaa muddada ay qaadato inuu goobahaas joogo, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa ila ka tirsan Iiraan. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei uu isku dayay in uu badbaadiyey Nasrullah, balse waxaa la dilay hogaamiyaha Xisbullah iyo wakiilkii Iiraan ee loo diray si uu ugu qanciyo Nasrullah in uu u guuro dhinaca Iiraan. Sidoo kale warbixinta ayaa sheegtay in hadda boqolaal ruux oo ka tirsan ururka Xisbullah in la xiray, kuwaasoo ay ku jiraan xubnihii soo iibiyey nidaamkii isgaarsiinta Xisbullah ee la qarxiyey. Sidoo kale gudaha Iiraan waxaa qof kasta oo laga shakisan yahay laga qariyey goobta uu ku sugan yahay hogaamiyaha sare Iiraan Cali Khamenei, oo hadda lagu hayo meel gaar ah si looga hortago iskuday kasta oo Israel ku dili karto, siday sheegtay Reuters. Dhinaca kalena, hogaamiyihii ay dishay Israel ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah ayaan weli la aasin, waxaana ururka Xisbullah uu goordhoweyd beeniyey warar la xiriiray in Jamcaha ay dhici doonto aaska hogaamiyaha sare. Macda waxyaabaha dib loogu dhigayo iyo qorshaha ururka Xisbullah uu la damacsan yahay in lagu aadiyo aaska Xasan Nasrullah. Ururka Xuutiyiinta Yeman ee Iiraan ay taageertana waxay weeraro ka geysteen saldhigyo iyo magaalada ugu muhiimsan Israel ee Talaabiib, iyadoo afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic uu sheegay weerarkooda inuu si guul ah u gaaray dhammaan bartilmaameedyada ay doonayeen. Wuxuu sheegay inay beegsadeen saldhigyo, sidoo kalena iyagoo adeegsanaya diyaaradahan duuliyaha lahayn inay ku qarxiyeen qaybo ka mid ah Talaabiib. Qaraxyo ayaa laga maqlay gudaha Talaabiib. Telefishinka Channel 12 ayaana ku warramay saacadihii hore saakayna qaraxyadaasi ka dhaceen. Qaraxyada qaarkood ayaa ka dhacay xeebta Talaabiib iyo bartamaha Talaabiib. Isla waqtiga weerarada dhacayeenna, buuraha Golan ee la haysto ee Israel ee xadka la leh Syriana waxaa ka socda duqeymo kuwa lamida. Hadda Israel waxay la kulmaysaa cadaadis weyn oo weeraradaasa, xilli ciidamadeedana dhulkana lagu baabi'inayo xadka Lubnaan. Dagaalyahanada Xisbullah, gaar ahaana gootada Ridwaan, ayaana beegsanaya ciidamada halkaa ku sugan. Muuqaalo ayaa la arkay iyadoo ciidamo tobanaan ka badan ay qarxinayaan guutooyinka Ridwaan, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha horey loo arag ay la kulmayaan ciidamada dhulka ee Israel, sababo la xiriira awoodda hubka iyo in ay awoodaan guutooyinka Xisbullah inay geystaan khasaaro weyn iyagoo ka fog goobta khasaaraha ay ka geysanayaan, sababo la xiriira tiknolojiyadooda iyo hubka ay haystaan, kuwaasoo ka sarreeya dhaqdhaqaaqyada ku sugan gudaha Gaza ee Qassam, oo mar horeba la arkay inay burbur iyo khasaaro weyn gaarsiiyeen Ciidanka Israel. Wararkii Bariga Dhexe waa kuwa aan laga bixi karine. Israel ayaa duqeymo ka geysatay bartilmaameedii aan ka fogeyn saldhigga ciidamada Ruushka uu ku leeyahay Syria. Diyaaradaha Israel ayaa weerar cirkaa ku qaaday bakhaaro ku yaala garoonka diyaaradaha Hmeimim ee gobolka Latakia ee xeebta Syria, waana markii ugu horreysay tan iyo markii ay bilaabmeen joogitaanka ciidamada Ruushka ee aagaas oo weerarada Israel ay gaarayaan. Warar aan weli la shaac qaadin oosan Iiraan ka jawaabin ayaa wargeysyada gudaha Syria iyo Lubnaan waxay sheegayaan in weerarka lagu aadiyey xilli la dejinayay shixnad hub oo ka timid dhinaca Iiraan. Garoonka diyaaradaha Hmeimim ayaa ku dhow mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ku leeyahay Ruushka gudaha Syria. Warbixinada gudahana waxay sheegayaan wax tallaabooyina oo saldhigga Ruushka uu isku dayey inuu uga hortago gantaalada Israel iyo duqeymaha halka ay ka geysanayso. Mase jiro wax khasaaraha oo saldhigga gaaray, balse weerarka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ku dhawaaday in khasaare weyn saldhiggan ugu weyn ee Ruushka uu ku leeyahay gudaha Syria inuu burbur gaaro. Weli dhinaca Syria ma aysan soo bandhigin macluumaad iyo sheegashooyinka Israel ee la xiriira inay bartilmaameysadeen bakhaaro hub ah. Israel ayaa weerarka kadib bilowday in ay ku dhaleecayso ururka Xisbullah inay hub kala soo gudbeen dhinaca Syria, hubkaas oo ay sheegeen inay soo gaarsiisay Iiraan. Xisbullah iyo Iiraan midkoodna kama hadlin sheegashada Israel ee la xiriira in ururka Xisbullah hadda uu hub fara badan kasoo gaaray dhinaca Iiraan, iyagoo soo marsiinaya dhinaca Syria. Isla ururka Xisbullahna waxay ku dhawaaqeen howlgallo ka dhana ciidamada Israel inay ka fuliyeen goobaan ka fogeen xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel haysato. Gantaalla ayay sheegeen Xisbullah inay ku harqiyeen gooba ay ciidankaasi ku sugnaayeen. Haddana waxay Xisbullah sheeganayaan in uu sara maray khasaaraha ay gaarsiinayaan ciidanka Israel, sababo la xiriira inay ka fogeeyeenba aagaga ku dhowba xadka. Ciidankii soo gala, gaadiidkii Israel ay kusoo dhawaada, intaba waxay sheegeen inay qarxiyeen. Tani waxay kusoo aadaysaa xilli mid ka mid a khasaarihii ugu weynaa ciidamada Israel ay kala kulmaan dhinaca xadka Lubnaan inay shalay dhabarka loo saaray, kadib markii la dilay in ka badan 8 sarkaal oo ka mid ahaa ciidamada gaarka ee kumaandooska Israel. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa ka cabsi qaba inay Israel weerarto bartilmaameedyada dhaqaale ee Iiraan, iyadoo ka jawaabaysa weeraradii gantaalada hore loo arag ee Israel ay la kulantay. Wargeyska Washington Post ee kasoo baxa Maraykanka ayaa hadalkan sheegay. Israel waxaa la sheegay inay saraakiisha Maraykanka iyo Yurub u sheegtay inay u baahan tahay inay si deg dega oo ballaaran uga jawaabto weerarkaas. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaana ka cabsi qaba Israel inay bartilmaameysato goobaha dhaqaalaha ee Iiraan. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaana ka walaacsan in jawaabta ay bixinaysa Israel ay sare u qaaddo xiisadda, khatarna ay geliso. Xulafada Washington ee Yurub waxay ka walaacsan yihiin inaysan cadaadis ku filnayn saarin Netanyahu, sababo la xiriira in jawaabta hadda uu qaadayo iyo digniinaha ka imaanaya dhinaciisa ay sabab u noqon karaan dagaalweyne ka qarxa Bariga Dhexe. Ilaa haddase waxaa la sheegay inaysan Israel u gudbin Maraykanka oo xulafada ugu weyn ee dhabarkiisa ay ku tiirsan tahay inay doonayaan inay weeraraan goobaha nukleerka. Taa beddelkeedana waxaa loo cabsi qabaa in goobo muhiim ah oo carageliya Iiraan inay Israel weerarto. Madaxweynaha Iiraanna Mascuud Pezeshkian oo ku sugan Qatarna waxa uu sheegay weerar kasta uga yimaada Israel in ay si ka adag weerarkii ay ku qaadeen iyagoo adeegsanaya gantaalada hypersonic-ga inay ku qaadi doonaan gudaha Israel, ayna ka argoosan doonaan si deg deg leh. Waxaana uu ku baaqay si looga baaqda xiisadda waa inaysan Israel isku dayin inay ka jawaabto weerarada. Xiisadda Bariga Dhexe markan waxaa laga yaabaa inay gaadho dhinaca Yurub. Tani waxay timid kadib markii dhaqdhaqaaqii xogle laga arkay gudaha dalalka Sweden iyo Denmark, halkaasoo la sheegayo kooxo ay maalgelinaysa Iiraan inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Tani waxay soo shaacbaxday kadib markii telefishinka Sweden uu sheegay in weeraradii ka dhacay safaaradaha Israel ay ku leedahay Stockholm iyo Copenhagen, waxaa kale ah caasimadaha Sweden iyo Denmark, inay ka dambeeyeen kooxda lagu magacaabay Foxtrot. Kooxdan ayaa la sheegay inay Iiraan kharash garayso oo ay doonayso inay ku khalkhalgeliso gudaha Yurub. Saameynta dagaalka Bariga Dhexena hadda waxaa jira walaac la xiriira inuu gaari karo Yurub, iyadoo mar horeba la arkay in khalkhal ammaan la taabsiiyey safaaradaha Israel ay ku leedahay Yurub, oo mar horeba feejignaan dheer la muujiyey, kuwaasoona u dhaqmaya ama u shaqaynaya sidii in ay ku jiraan xaalad deg deg ah ama aysanba shaqaynin. Tani waxay ka dambeysaa xiisadda Bariga Dhexe oo sare madhay, mana sacadda in la arki karo weeraro dhici kara, iyadoo telefishinka ku hadla afka dowladda Sweden uu ku waramayo inayba jiraan dhaqdhaqaaqyo lagu tuhunsan yahay dad haysta dhalashada Sweden ama Swedisha in ay weeraro khalkhalgelina ka fulin karaan meelo ka baxsan Sweden ama gudaha Swedenba, taasoo abuureysa walaac horlow dhinaca ammaanka ah. Ugu dambeyntiina, markab Turkiga uu leeyahay Oruç Reis ayaa lagu wadaa inuu u ambabaxo Soomaaliya dhammaadka toddobaadkan, sida uu ku dhawaaqay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga ee Alparslan Bayraktar. Wasiirku wuxuu kaga dhawaaqay hadalkan shir ka dhacay Ankara. Tallaabadan ayaa waxay daba socotaa heshiis ay Turkiga iyo Soomaaliya kala siixdeen oo ku saabsanaa sahminta saddex boloog oo la qoondeeyey Oo ku yaala xeebaha Soomaaliya sida loo ogaado gaaska iyo kheyraadka kale ee ku jira. Sida ku cad heshiiska lasoo gabagabeeyey bishii Luulyo ama Julay, Turkigu waxay yeelan doonaan xaquuq gaar ah si ay u sahmiso oo ay usoo saaraan bologyada, mid kasta oo ka mida la sheegay inuu ku fadhiyo cabir dhan 5000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Laba ka mida bologyada oo ku yaala meel qiyaastii 50 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya ayaa ka mida goobaha la bartilmaameedsanaya ee sahanka uu ku sameynaya Turkiga. Saddexda bolog oo kalena ay ku yaalaan meel 100 kilomitir u jirta xeebaha Soomaaliya. Markabkan hadda wax sahmiya oo horey ugu guuleystay in uu shidaal ka soo saaro Badda Madow ayaa haddana isku dayaya inuu guul weyn ka gaaro kheyraadka Soomaaliya, uuna soo saaro macluumaad ku filan in Soomaaliya heli kadho gaaska dabiiciga iyo kheyraadkeeda ku jira biyaha. Soomaaliya oo muddo dheer ku haminaysa in si un ay uga baxdo xaaladan dhaqaale burbur iyo hoos u dhaca dhaqaale iyo dalka oo ah weli mid ku tiirsan deeqaha, ayaa isku dayeysa markan inay sameeyaan tallaabooyin horey ugu soconayaan, walow tallaabo kasta oo hogaamiyaasha Soomaalida qaadayaan ay calaamad su-aal saaran tahay sababa la xiriira habdhaqankooda aan horey u wadi karin dalka, ayaa haddana waxaa la qabaa rajo weyn oo la xiriira in kheyraadka haddii la gaaro ay wax ka bedeli kadho xaaladda murugeysan ee dalkan mudka ku jiro. Barnaamijkeenina intaas ayuu nagu eegayay. Hadduu eebedma intaynu barnaamijka habeennimo ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa wararka iyo warbixinada isla xilligay dhacayaan inaad kala socon kardhaan barahayga Facebook ee Iimaan Jaamac. Macluumaadka iyo falanqeynta iyo dhacdooyinka waxyaabaha kasoo kordhana faahfaahintooda waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena habeennimo. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaan Allah.